Yahow, in badan baad samirtay sugtay, waa dadaashay, 30 sano ayaad adigu wax qabsatay, nabad keentay, dimuqraadiyad samaysay, horumar ku samaysay. Cashuurtaada yar iyo inta yareed iska ururiso halkaad dhigtay waa meel qaaliya, halkaa in laga qaada maaha. Somaliland waa in halkaa laga sii wadaa horumarkeeda, waa in la sii wadaa. Waxay ku xidhan tahay gamca isqabsigeenna, waxay ku xidhan tahay walaalnimadeeda, waxay ku xidhan tahay qabyaaladaynu iska dayno, waxaynu ku xidhan tahay siyaasigeenna oo innagaynu celin siyaasadda ee kor yar qaada ayay u baahan tahay. Walaalayaalow, gamcahaynu isu qabsanaynaa, baynu nahay, laynama liicin karo haddii shacbiga Somaliland midnimo ay muujiyaan. War waxaad 30 sano qabsatay adduunka ban mucjisaad adduunka ku tahay, taasaan doonaynaa inaynu sii dhabayno, halkaa ka sii qaadno. Maanta dareenkaagaad muujisay, dareenkaagaad la soo baxday, waxaad muujisad adduunka u sheegtay haddii calankeenna laga taago, laga lulo Itoobiya, inaynu nahay dad abaal leh. Haddii waddamada kale adduunka, waa Maraykanka, waa Faransiiska, waa Jarmalka, waa South Africa, halkii laynooga hadlaba ummad abaal celisa oo odhanaysa waa mahadsantiin inaynu nahay baa maanta muujiseen. Midnimadaasaynu ku adkaysanaynaa, dad wanaagsan baa noqonaysaa, qabiilkaynu iska tuuraynaa, Somaliland baa inagu weyeeraanaysaa. Today I will say the words in English so that the world can hear. A voice from Hargeisa, a voice from Somaliland. I would like to thank the British Parliament for the discussions, the issue of Somaliland recognition. The history of Somaliland and the British goes a long way. And we are expecting the British to be the first country to recognize Somaliland. If not, the deep ties between Somaliland and the British government and the British people will be in question mark. Somaliland has been peaceful, stable, and democratic for the last 30 years. We deserve the international community, the world, to recognize Somaliland because we have shown the world that Somaliland is independent, is peaceful, democratic, stable, and we are shining star from the region of Horn of Africa. We believe that the recognition will come, but the question is, will the British be the first country to recognize Somaliland? And we strongly urge the British people and the government and the British government to take the lead in recognizing Somaliland. If the recognition doesn't come from the British or the rest of the world, we hope it comes from the other countries. If that doesn't happen, the people of Somaliland will continue in its hard work and the struggle to prove to the world will prosper and remain independent as Taiwan did. If there is justice in this world, if there is justice in this world, we deserve the world to recognize us, the world to give us the long way to recognition. If the world refuses to give that recognition, I tell the world that Somaliland will be like Taiwan, Taiwan of Horn of Africa. I personally, on behalf of my people, I personally thank and send my gratitude to Mr. Gavin Williamson, who took the initiative of Somaliland recognition to the Parliament of British government. Somaliland people are people that can say thank you and will say to our friends in the world, Somaliland will be the independent government and we will shine in this region. We have our people. We did all we can in 30 years. This country will prosper, this country will stay in peace, and Somalia will remain independent state. And if the world cannot give us the long way to recognition, Somaliland, like Taiwan, shine.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.